Marka waa kaasay tiri gabadhiyaa. Markii ii imaado waxay tiri, "Abbaa, naagtaas oo dukaan kale saasay idhaahdo, waa oo dariskeena ah oo saasay idhaahdo." Markaasaa iray, "Saas mee ku dhahda?" "Haa, anigana maalin dhexdaas iridda ay igu celisay. Waxaa dhahay gurigeeda anaga maaragta bilna nama siisa, biyana nama siisa, darisaana hadeeba oo hadda soo degnay. Dhaqankaas hadday iyada leedahay waa gooniye. Waxaa yeelaysaa dhahay hadda Haa, saasaa faraha ka qaadnaa dhaa, gurigeedaa gelin, dabnaa ka doonin.
Danba aadmayno.
Waa baxay, meel shidaalaa aad taga, shidaalaa usoo gatay, tansigaraa soo gatay, sanduuqa ilmaha oga xirta. Waxaas dhahay isku gubin, moogtahay. Markaa u baahana waxaan dhahay oo sama gaasta ee naga halawdo waxaa ku karsanaynaa aan dhahay, ma aragtay, gaaskeena yar iyo maaragtay dhuxusheenaas intay noo toosan tahayna waa kaas, waaba isku badnaanaynaa aan dhahay, ma fahanti? Bes na dukaankeedana waxaan dhahay waxba ha ka gadin, waxna ha ka doonanin, suuqaa kasoo adeeganaynaa wixii aa u baahannahay, hal mar aan soo jamlaynayaa bes. Waxaan dhahay ilmaha waxbarashadooda iyo gurigeena yaana dhaafin, ilbaabkeena hanoo xirnaado. Dadka marka xaafadaas degan oo dhan ilbaabadaa u xiran, laba qof oo isla hadlaysa ma arkaysid. Waxaan ku dhahay maalintii oo dhan jawi degan. Waxaa ir meesha horta way fiican tahaan dhaha, buuq male, xasarad male, dad isdaba ordaaya male, laba xaafad jawi deganaa dhaani, jawigaada la qaado. Alle waaba xaafad ayada dhanba miinaysanooba laga shaqo taga waay, ma fahanti? Habeenkii dambaa anoo xilli dambe socdoo jaadaa gadi jiray, jaadkii kasoo rawaxay baa waxaan arkaa mootooyin yar yar oo gurigeeda irdiisa taagan oo 24 sac sii baxaay, soo baxaay, mar imaanaay, mar sii socdaan, irideeda lay taagan oo gurigeeda lay dalaq leeyiin. Guriga irid bannaan ahaa banaanka ku yaala, irid bannaankaas ay mootooyinkaas istaagayaan, leerkaa u dansan bes. Mootad arteena ahaa soo socotay. Markaa mooto habeen habeen waxay samayn jireen, way barteen, habeen habeen waxay samayn jireen markaa mootada xaafadda la soo galo, xaafadaas mooto maba gashaa layidhi. Markaa mootada la soo galo habeen habeen way kala cararayaan mootooyinka yaryar oo dhulka dhan ay banaynayaan. Markii dambe ay barteenne waa tii jaadoolaha habeenkii xilli dambe soconaysa ay dhahayeen, waa iska tataagnaan jireen, ma fahanti?
Mhm.
Naagtii habeen maalintii dambe waxaan arkaa baa iyadoo Facebooka lasoo dhigo, la maxkamadeynayo, la dhahayo gurigeeda hub laga soo bixiyeyoo intaasoo nina intaasoo meelooda howlgala ka fuliya ee leedoo la wareysanaya arka ka sheekeehe.
Alla, ilaah, ilaah, ilaah kaa qabtay, ilaah kaa qabtay. Haddaad isdhex geli laheedeen oo ku dhihi lahayd qoftaana ila og.
Maya, ogaasho waxaa ka daraba iyadan dowladday ku jirtaa, annagana dowladdaa ku jirnaa. Waaba ii sheegtaybo, laakiin aniga aabahee dowladda ku jire.
Ilaaha ku fakiyo Wallah.
Aabaheen dowladda ku jire, ayada dowladda ku jirta. Wallaahi bilaa talaa maalintii inay hortaagantahay camal ilmahayga, alla kaalaya daawada naagtaa ma taqaanin, haa hooy, habartii heblaayo oo dukaanka gadaysa maaho ay taagan ilmihii. Yaa marka magaalada Xamar dadaa ku nool abaa, dadaa ku nool, dadaa ku nool.
Wallaahi dhibaato
Dadaa ku nool.
Dadaa ku nool wallah.
Dadaa ku nool.
Dadaa ku nool. Gaariga oo ma aragtay ii sheeg wiilkaa wuu yaqaanaa hadda waxaas waa la joojiyey. Baabuurta gaargacmada oo habeenkii maqaayadaha qashin ka soo qaada ma taqaanaa bow?
Haa.
Hadda laakiin waa la joojiyey gaargacmadaas, waa la joojiyey. Baa hadda ka hor habeen gaariyaasha oo maqaayada.
Kuwa alwaaxa oo taayirka weyn le hore kulahaa miya?
Anu sii salaamaan waa baay.
Haya bow, haya bow, luuqaa iskala soo hadleynaa.
Beriyaa shaqa leeyahay.
Haya bow, luuqaa iskala soo hadleynaa insha Allah, haye.
Ay ay ay, luuqa iga soo qabo.
Haye abaa, haa, taayeerada baabuurta taayeerada le waa mahano oo maarkin oo gaarigacanka oo gacmaha laga wada.
Haa, gaargacanka oo xamaaliyaasha wadan jireen.
Xamar meeqa sano ka horaa ka tagta? Xamar meeqa sano ka horaa ka tagtaa baay?
Anoo yar 7 jira sano jiraa laiga soo wada.
Waa yareeda, xagga waqti ku qaadataya.
Laakiin waxa Facebooka iyo meel kasta social media ka arkaa, waa daawan jire.
Haa.
Waa daawadaa.
Abaa, xagga cunug 16 jir ee ka waran Maraykan muxuu ku baranaa? Wax ma waxbarashadiisa ma fiican tahay?
Haa, waa u fiican tahay.
Abaa, cunugayga curudkoo leh oo 17 jir ahaa meeshaas aa la iga wada. Waxaa asoo 12 sano jiraa la waday, waxbarashuu Uganda ku qaatay, haddana Turkiya lagu soo celiyey. Hadda dhow ii gala, soonkii ii gala, waa 16 jir, waa curudkayga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. High schoolka markuu dhameeyo college uu aadaa, jaamacadu aadaa, wuuna shaqaysanaa. 16 shaqada part time xataa waa loo ogolyahay.
Haa, waxbarasho horta waa lagula dadaala. Bismillah, Xamaro qaraxyada ay ka dhacayaan madarasa habeen maalin wallahi ka dhiibi jira oo $50 ah.
Marka adoogiisa maka ma adoogiisa watee?
Haa, aabihiisaa kala asoo yaraa kala tagnay, aabihiisaa waday.
Marka wuu kula soo hadlaa cunuga?
Haa, marka hore wuxuu tagay wadankaa la dhahay Faranso, Faransiiska miya, Faransa. Faransa haddana uu kasii baxay.
Maya, fiicanta meel fursad iyo waxbarasho baa la waayo.
Haa, Faranso haddana kasii baxay.
Markuu weynaado oo 18 uu gaaro, wuu ku dacwoon karaa, wuxuu dhahaa hooyada iyo walaalahay arabaa, dhiigaa lagaaga qaadaa.
Alla, ana Xamara joogaa, ilmaha iska yaryaaraa korsadaa, maanaaba Yurub rabaa baayo. Qofka markuu ilmo ka daba jiitamaya meesha roo ma aadi kara moogta.
Waxa la sameeya ma taqaanaa?
Ilaahay kuu qaado saxiibaha.
Waa la keensadaa, sharcigaa la qaataa. Sharci marka ayagana u qaadatid, adina qaadatid, waa la ceshtaa. Qof ehelkaa la dhahaa ii hay, ama habarta hadday joogto, ama adooga, ama walaalaha ama wax qof dadkaa, waana la shaqaystaa, waana la shaqaystaa baa.
Asaa saasuu leeyahay 4 laa sac. Hooy wuxuu leeyahay waa kuu doodayaa. Hooy waxaan dhahay waddankaas adi horta la qabsaan dhaadi iigu weynow.
Haddana orod waay, asi waa yaryaha, ma ogtahay?
Haa.
Hadduu dhaho hooyadeeda u xiisay, walaalaheyga u xiisay, dan dhiig le lainin kala qaada.
Orda lagu
Heebow.
Orda markaas. Waxaan ku weydiiyaa, Ismaan Shangaani ma garanay?
Kor u hadal abo.
Yeebow.
Caloosha ka hadlaysaaye.
Cismaan Shangaani ma garanay? Cismaan Shangaani.
Adeerkee waaye, adeerkee waa Cabdi, si fiican.
Ani ciyaalka ku dhalan abto u ahay.
Haa, maxaa isku tihiin adi?
Ciyaalku asaga dhalan abto ahay, walaashay dhashano Hani.
Haa, maasha Allah, si fiican, adeerkee waaye. Xamar joog.
Ina qoore Markaa dhahdo hubso. Haa, ina qoore markaa dhahda qoore si fiican oo kasaa macal walaalahaaga kasaa ma wiilasha aqaanaya.
Haa, maasha Allah, si fiican.
Iyo oda Cabdiqaadir.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir ma taqaanaa?
Haa. Haa, waa aqaanaa. Adi cidaa maa tahay?
Ilmahaas walaasha haa, ani tuni ahno.
Haa.
Hani abaay, dad noo soo qabo.
Ilmahaas.
Dadka hoos jooga noo soo qabo abaaya, noo soo badi.
Ilmahaas jooga.
Ma jab wax Waxna wax ay tamaa ilaa hoos jooga abaa habarkin tira uqdad hees.
Ilmahaas walaashay dhashano.
Wax ay tamay habaaranaya ama rabno, dadka caadiga caafimaadka qaba noo soo saar.
Waraa soo qabsada haddaa caafimaad qabtiin. Hadda ayaga marka la caynayo oo laga hadlayo, hadda nasteexay ku jiraa mo. Hadda haddaan wax yar ka taataabto ilaa dowladda ay 4 saac aysiin waa soo buuxsamaya.
Hadda waa qoslay, laakiin hadhow qosol ma jiro ku dhaha weerar zaa'id aa bilaabay, dadka dhan soo xasuusanaysid.
Usheeg, usheeg gabadha wax ma oge. Warniya anay habeenii maalin waas horta follow ma ii tahay, qurxey?
Follow.
Ah, waa u malaynaa baayo, kolleyta aniga horta waa follow isku naha u malaynaa.
Haa, follow ay ii tahay.
Follow garay, follow.
Ah.
Follow.